Hay-adda Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo waxa ay dhagax dhigtay dugsiga hoose dhexe oo ay degmadaasi yeelanayso. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ka dhagax dhigay mashruucii shanaad oo ah dhismo dugsi hoose dhexe oo ay yeelanayso degmada Murcanyo, kaasi oo loogu magacdaray Faatax Iskuul. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalaya golaha Danwadaag, injineerka gacanta ku hayn doona dhismaha dugsigan iyo dadweynaha degmada Murcanyo oo ay hormuud u yihiin cuqaasha iyo waxgaradka. Dadka deegaanka ayaa duleedka magaalada Murcanyo, gaar ahaan beeraha taariikhiga ee Tiyeega, ku qabtay munaasabad ay kusoo dhaweynayaan kuna bogaadinayaan golaha Danwadaag oo fursad u siiyey dadka deegaanka inay helaan goob ay caruurtooda wax ku baraan. Munaasabadda waxaa ugu horeyn kelmada kasoo jeediyey cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada degmada Murcanyo, waxayna Danwadaag Foundation uga mahad celiyeen siday ahmiyadda u siisay wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada oo dowladdu ay ka gaabisay. Waxayna cod dheer dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqeen inay si dhow ula socoto xaaladda dhulka fog ee gaariwaaga Puntland, waxna uga qabato cabashooyinkooda.
Insha Allah waa idinka mahad celinaynaa. Dadka nakiciyey oo na baraarujiyey idinkay ahaayeen. Mashruuca hawsha noogu xigtaa waxa ay tahay waa biyaha. 2 sano ka hor ayaa qayladyadeedii soo gaartay. Garow waanu tagnay, Qardhaanu tagnay, dadka gurmad baa loo sameeyey oo riigag baa loo diray, laakiin annaga waxna loo soo diray ma jiro. Labadaas sano oo ka hor aanu qayladaas weli wax kama aanu hayno.
Mahadda koowaad Ilaah baa iska leh, tan labaadna waxaan leenahay waxaa iska leh ururka la yidhaahdo Danwadaag. Danwadaag waxaan leenahay alxamdulilaah, waad fuliseen arrinkii aynu ka ballannay. Gacalow, intii aadna soo gaarsiisayna waa noo timi. Iskuulkii Faatax oo dugsiga hoose dhexe ee Murcanyo lagu magacraabana maantay waa la dhagax dhigay. In badan oo kaleeto oo bulshadayna way ka qayb gashay. Idinka aad baan idinka mahad celinaynaa micnihii ballaaraaya aad ka yeelateen.
Danwadaag aad bay u mahadsantahay, mahad Ilaah baa iska lehe. Waxaan halkan kaleeto oo aan u sheegaynaa in magaalada tani ay tahay magaalo taariikhiya, in badan jirtay, dadkeeduna u baahan yihiin waxqabad, waxqabadna ay doonayaanin baanu u sheegaynaa. Qolada Danwadaagta oo ma garanaysayey hawshaan isu soo xilqaantay, walaalahaya ah oo nagala qayb qaatay in waxbarashada ay wax nagala qabtaaniin. Waxaan kaloo ka doonaynaa in ay wax nagala qabtaaniin dhinaca biyaha oo xoogaa ciriir ku ah meesha. Biyo way lahaan jirtay, laakiin biyaheedii.
Codsanaynaa dugsigaasna muxuu ahaye hay-adda noo soo qolada muxuu ahaye Danwadaag ee noo soo muxuu ahayey noo nagu baraarujiyey oo noo muxuu ahayey maanta xafladdan aan u taaganahay, iyagana waxa weeye waanu uga mahad celinaa insha Allahu.
Waxaanu kaleeto codsi halkan uga jeedinaynaa oo aan rabnaa miidiyaha inaan uga faa'iidaysanno hay'adaha maxalliga ah, NGO-yada bixin kara ma kuwa guud kulluba, insha Allah ciddii ka qayb qaadan karta. Waxaa weeye dalakan ceelashii baanu joognaa, ceelashii waa biyola'aan, biyahoodii hoos bay u dhaceen. Waxa weeye magaaladii biyo ma hesho. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa la yidhaahdo Danwadaag, walaalahaya aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Haddee halkan waxaa loo bixiyey, walaalayaal, Gaariwaa baa loo bixiyey. Gaariwaa 30 sano waan joogaa magaaladaas, waa ka tirsanahay. Biyihii maanta haddaa biyo u baahato waxaa lagu leeyahay isbuuc, 2 isbuuc baad sugaysaa. Intaa waa biyo la'aan. Biyo la'aan naftu biyo nolosha caanaa la yidhi. Walaalayaal, biyo la'aan laguma noolaan karo. Meesha tan noogu daran waa waxbarashadaas oo hadda maasha Allah inoo soo badanayso iyo biyo la'aantaas. Dawlad ma aragno, maba aragnaba dawlad. 20 iyo dhowr sano madaxweyneyaal baa la sheega, ma aragno walaalayaal. Biyahaas Gaariwaa, gabar baa dhashay, wiil baa xanuunsaday, nin baa qar ka soo dhacay, 600, 700 ma la hayaa, lama hayo. Shidaal mar baanba lahaynba. Marka walaalayaal, waan salaamayaa ururkiinan, urur maasha Allah weeye. In badan haddana waan isiin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobayaa.
Injineer Jaabir Calos oo injineerka dhisi doona dugsigan waxa uu sheegay in waqti kooban uu qaadan doono haddii Rabbi. Dadka degmada Murcanyo ayuuna kula dardaarmay inay kaalintooda qaataan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkeen Ibraahim oo idinkala jooga ururka Danwadaag, oo ah shaqada ugu badan ee qolada qabanaysa ee noo timi deegaankeenii, noogu keentay inaan iskuul ku samayno. Muddada iskuulku insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa 6 bilood.
Waxaan rabaa muddadaas inaad ka qayb qaadataan oo aad dhisataan iskuulkiinna.
Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca golaha Danwadaag Foundation waxa uu sheegay in golaha ay ka go'an tahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta adeegyada bulshada.
Muddaan ku taamaynay inaan helno iskuulkaas. Iskuulkaa waxaa iska kaashan doona ururka Danwadaag iyo dadka communitiga degmada ama bulshada degmada reer Murcanyo. Haddii Ilaahay, waxaan halkan si gaara uga mahadcelinayaa xubnaha Danwadaag dalka iyo dibaddiisu, dhallinyarada Danwadaag oo rag iyo.